Maxmed, guddoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aada iyo aada ugu cusub guud ahaan suuqa Waaheen, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahay albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahay la dalooliyo, gurigii halkaa looga dusay, kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanaanu sugahayn, fajicisa ah. Laakiinse waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidamada bileyska muxuu ahaye gobolkan Maroodi Jeex oo uu horkacayo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaye Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax, oo runtii howlkarnimo aada iyo aada u saa'ida sameeyey ilaa waktigii uu warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waktigii hawshaasi dhacday intaba aan mar quraata fadhiisan, goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kaantaro walba ka howlgalay. Hawshaas ay hayeen annagu shacab baanu nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday meel allaala meel aanu kacno waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadeeda bileyska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaye ay shacbigu leeyihiin. Runtii hawshaa ay qabteenna waan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahayey firfircooni saayida ana way sameeyeen, hawshiina gacantay kusoo dhigeen. Guud ahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahaye cashna halkan iyadoo bad qabto oo waxba laga isticmaalna ay taallaa. Waan u mahad celinaynaa ciidamadeeda amniga ee had iyo habeenba noo taagan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay ee tuugtii iga lunsatay ii soo qabtay. Aqalkaygii oo nabad kaga tegay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad ciidamada booliska waan u mahad celinayaa. Taliyaha ciidanka ee qaybtan jooga Gacan Libaaxna 100% waan u mahad celinayaa. Ciidanka dhammaantii waan u mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo, intaan odhan lahayna madaa yidhi. Alxamdulilaah, hantidaydii oo dhammaystiran.